Xubnahan isugu jira salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale indheergaradka degmada Laasgeel oo si wada jira shir jiraayad ugu qabtay magaalada Dacarburuq ee isla degmadaasi oo qiyaasaan magaalada Hargeysa u jirta in ka badan 80 kilomitir, ay waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley oo ay tilmaameen in sifa sharci darra ay ugu soo gudbeen deegaano hoos yimaada isla degmada Laasgeel. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Waxaannu joognaa xoogjoorin leh, waxaanu nahay odayaal fara badan, waannu cabanaynaa. Dowladda Somalilandna waxbaanu u sheegaynaa iyo dadka Somalilandba waxaanu u sheegaynaa waxaanu nahay beel meel taalla. Beelaha deriskaa ee aanu walaalanahay qaarkood ayaa nagu soo xadgudbay. Xadgudub aan la qaadan karin oo fool xun ayaa lanagu soo xadgudbay. Deegaanku dhowrashuu isku leeyahay, tixgelin buu isku leeyahay, isilaalin buu isku leeyahay. Waxaanaan ka filayn baa nagaga soo baxay meesha xagga ooga naga xigta. Waxaan leeyahay waar waxayna dhaqaya xishoodka, waxayna dhaqaya tixgelinta, waxayna dhaqaya walaalnimada. Xumaantu ina dhaqi mayso. Waxaanu leeyahay beesha waxaa ka diso. Waxaa jira halkan iminkaanu taagannahay derged baa laga burburiyey, 3 goor baa la burburiyey, mar kastaba waa lagu soo noqday. Dergaddaas waxay 20 sannadood bay meesha ka dhisnay. Wax dembiyahay gashana ma jiro, wax dhuxuloo yaallaa ma jiro, wax ooday meel dhigto xadgubi ma jiro. Waa loo badheeray. Waxaa lanoo kaashanayaa oo lanagu soo gabanayaa shaar dawladeed. Arrintaas waxay ka imanaysaa wasiirka deegaanka iyo reer miyiga ayaa arrintaasu ka imanaysaa. Kolba ciidan baa Hargeysa lanooga soo dirayaa, mar bileeska Cadaadli baa nala soo adeegsanayaa. Meeshaannu joognaana waa degmo, waa degmadii Laasgeel wey. Bilays baa jooga, guddoomiyaa jooga, madax badan baa joogta. Meesha wax laga qabanaya dee iyaga xaq u leeyahay wax ka qabtaan. Guryaha la gubaya ha la iska daayo, guryaha la duminaya ha la iska daayo, deegaanka lagu soo xadgudbaya ha iska daayo, nin waliba deegaankiisa ha ku egaado.
Afraad iyo markii saddexaad labadaa mid ahaan weeyaan ee la gubay ee sharci darre loo gubay. Sifo sharci oo loo soo maray ma jiro, mid dawlad iyo mid bila'aadannimoba. Waa dadkii deegaanka, waa dadkii Ilaahay dhigay. Halkaa imika waxaa ku sugan haydhmaankii Dhubato amba guddoomiyihii Dhubato. Sidaa uu idiin sheegaya waa dhab. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Halkani waa Laasgeel, degmada Laasgeel ayaa maamusha, guddoomiyay leedahay. Mustafe ayaa ka guddoomiyaa, maamul bay leedahay. Waa degmo dhisan, siday degmooyinku u dhisan yihiin ayay maamul madax hoose iyo madax sare u leedahay. Maaha degmo ay Cadaadley maamusho. Gobolka Maroodijeex, Maroodijeex bay hoos tagtaa degmadan Laasgeel. Waxaannu qaranka u sheegaynaa oon madaxweynaha u sheegaynaa iyo cid kastoy khusaysaba, war halkaa waxaa ka soo socda waa amni darro. Odayaashii deegaankaanu nahay, dadkii Ilaahay baday baanu nahay, dadkuna waxbay kala leeyihiin, waanay wada degan yihiin. Waar maalin walba dhibaatana lagu hayaa arrinkaa waxaa laga qabto oo ugu horreeya wasiirka arrimaha guduhu. Deegaankii saxeexay in la ilaaliyo dhirta iyo xaalufka laga ilaaliyo dhuxulaysatadana sharciga ka soo saaray ayaanu nahay. Marka ay sidaa tahay, wasiirkii qaranka u qaabilsanaa fayadhowrka deegaanka, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, 15 kiilomitir oo isku weera ayuu xoolihii ka xidhay. 15 kiilomitir oo isku weera ayay Shukri ka xidhatay. War ma xaq baa mise waa xaq darro? Waxay adeegsatay 15 kiilomitir ayay in adeer ka xidhatay xoolihii dhulkii daaqsinka Ilaahay lahaa. Waar ma xaq baa Somalilanay? Waa wasiirkii xaalifinta deegaanka Somaliland u qaabilsanaa in la ilaaliyo deegaanka.
Waxa ugu horreeya deegaanka la boobay Diinqal meesha la yidhaaho beeray ahayd, nin baa maqaaxi ka dhigtay. Maqaaxidaa waanu waxaan waadeer ka guur. Maqaaxidu waxay dhashay in degaan dhan lasoo raro, la furo oo cashuura la furo. War maxaa Dacaarbudhuq iyo Hargeysa kala godoomiye? Degmooyinka kale degmo walba jihadeeday leedahay.
Waxay ku hadleena sidaa ay u hadleen waa sax. Waxaanu leenahay waanu ku raacsanay odayaashu sidaa ay lahayn.
Nahay odayaasha Laasgeel, cabashooyin badan ayaa beryahanba ka soo baxbaxayey beeshaan waana cidhifka isku hayno. Uma dul qaadanayno haddii saldhigga Macalin Haaruun laga xukumayo Dacar Budhuq iyo Cadaadley, uma dul qaadanayno.
Hubaysan waxa ay ku dhawaaqayeen mee guddoomiyihii Dacar Budhuq oo maxaa looga doonaya? Saw dagaal iyo dilmaha. Dawladda waxaanu leenahay ha soo qabtaan. Hadday keeni waayaan guddoomiyaha Cadaadley iyo inamadaa waddada qoriga la meeraysanaya iyo xadhigga daadalkeeday tegi.
Horta waxaa la yaaba xukun tallaabada oo xukun kale oo la gudban ama ka horreeya farageliyey waa mid cajiiba. Annagu waxaanu leenahay, waxaanu nahay beel, waxaanu dadka nabadda jecel lagu yaqaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.